Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka bartaan kumanaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, si uu u dhiirigeliyo maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid u kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Muqdisho qeybteeda duleedka degmada Yaaqshiid, waxa uuna ku ammaanay maamulka jaamacadda sida ay uga go-an tahay in ay soo saaraan arday tayo leh oo anfacda mustaqbalka dalka. Waxaana xilliga uu gudoomiyaha booqanayay jaamacadda ay ardayda ku jireen imtixaanka sanadlaha ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa qeybaha uu kormeeray waxaa ka mid ah isbitaalka Jaamacadda Muqdisho oo si bilaash ah maalin kaste loogu qidmeeyo qaar ka mid ah dadka danta yar. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Mudane Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uga mahadceliyey booqashadiisa jaamacadda iyo sida ay uga go-an tahay dhiirigelinta waxbarashada.
Mar labaad iyo mar saddexaad gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, waa u mahad celinaynaa. Ardadiisu way ku faraxsan tahay, maamulku waa ku faraxsan yahay, dhammaanteen waa ku faraxsannahay inuu na soo ziyaarto. Waxaan rajaynayaa ziyaarooyinka iyo wada socodka iyo waxqabashadaba aad buu u wadaa isagana hawsha ay ku jiraan, ayagana aad iyo aad bay ay dalka u hayaan, waa ugu mahadsan yihiin. Tanna hawshoodii unbay ka mid tahay, annaguna taanu hayna waa hawshii mas-uuliyaddooda ahayd ayaan qayb ka nahay, iyagaan hoos joognaa, iyagaa mas-uul naga ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisa.
Booqashada maanta aan ku nimid kambaskan Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay Yaaqshiidna wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda waxbarasho, xaaladda jaamacadaha ee magaaladan Muqdisho iyo ardayda oo maanta halkan uga bilowday imtixaankii sanad dugsiyeedka jaamacadda. Runtii jaamacaddan waa jaamacadda hooyo u ahayd waxbarashada dalka, waa jaamacad aasaasantay waqti ay hay-adihii dowladdu burbureen, kadibna dad aqoon-yahan ah, indheergarad ah, aragti dheer leh ay u istaageen in waxbarashadu ay muhiim tahay. Tan iyo intaas oo 22 sano hadda laga joogana ay sanad walba ardayda waxbarayeen. Intaas waxaa sii dheer kambaskan iyo kambasyo kaleba oo si casri ah loo dhisay, qurux badan, bulshadana soo jiidanaya, ardaydana soo jiidanaya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayna Jaamacadda Muqdisho tayada waxbarashada iyo siday u barbaariyaan ardayda, oo runtii ardaydii ka soo baxdayna intooda badan maanta mas-uuliyiin waaweyn dowladdana ka yihiin, hay-adaha badanna u shaqeeya. Runtii barbaarinta ardayda iyo waxbarashadu ahmiyaddeeda ma soo koobi karno. Waxaan rajaynaynaa in jaamacaddana aragtideeda awalba dheeraa oo ku fikirtay kambas noocan oo kale ah sidaan u qurux badan in laga dhiso magaalada Muqdisho inay ayagana sii wadi doonaan. Waxaan u ballan qaadaynaa dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba iyo dowladda federaalkaba inay garab taagan tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.